Kalema reer Kulmiyo ka tax ku helay dadka ummadda reer Somaliland oo dhan baa 33 sannadood waxay sugayeen, 33 sannadood waxay u allabariyeen. Wallaahi bilaahi, 33 sannadood maalin walba waxay Ilaahay ka filanayeen buu Ilaahay keenay. Wuxuu Ilaahay laga fishana waa la helaa. Dad baa u dadaalay, rag baa u kacay. Reer Kulmiye waxa u tahay de waa sanad u qormay weeyaan, laakiin ummadda reer Somaliland oo dhan ayay
Waa ka mid baanu nahay, ka mid baanu nahay, annaga saarnay, annaga lafteed soo nagaa idin taageernay ma ka mid baanu nahay xisbiga Wicid.
Dee maynu dadka Somaliland ka mid ahayn.
Xisbiga Idin xisbiga idinku taageerna soo Wadani maaha?
Mid kale.
Ma soo UCID maa ila Wadani baa idinka soo horjeestay.
Hay eeg, Labada xusbi ee kale hadday welibana labadaa xusbi intay weliba dadaal dheeri samayn lahaayeen, madaxweynaha la ag joogsan lahaayeen, xilligan horteed bay dhammaan lahayd baaba aanu aqoonsanahay. Xilligan horteed hadday siduu Muuse xu doonayo ama Faysal xu doonayo kuwaa kale xu dooni lahaayeen, xilligan horteed ayayba dhammaan lahayd. Midda kale, Hargeysa waxay u baahan tahay
Laakiin annaga xisbiga UCID annaga abaal baa noo haysaan soo ma wana idin garab taagin.
Waar 100%, laakiin waxaan u baahannahay la hadalka dadweynaha bulshadaan u baahannahay niyo la hadalka dadweynaha.
Madaxweynaha hadalkiisa suga. Madaxweynuhu waa ka 26-ka Juun hadlaya. Haddaanu idinka hadno, haddaanu xisbiga cudna, haddaanu idinka hadno, Wadani naga dhiga, run baa idin.
Waar inigu Wadani ma noqon karaysaane. Midda kale, waxaan u baahnay farxad iyo calamaantii iyo waddooyinka oo la sharaxaan u baahnayne. Dee dhagax la tuurtuuro ma baanu eegin maanta, moogta.
Ma intaa
Sultaan dhan oo dhagax tuurtuuro maanu eegin be.
Intaa idingalaad ujeeda, intaa idingalaad ujeeda.
De waan ujeedaa, waxaan leeyahay suldaankii dhannaa anigu maanta horta suldaannimo noqonaya kaygii beri horaan iska eriyey. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha laftigiisa dowladda waxaan leenahay niyo waddooyinka dee sharaxa oo laamiyada sharaxa oo leydhka bir kastoo meel taagan leydh ku xida oo inankan dowladda hoose ka shaqeeya iyuuna aroosyada furina ha tago dowladda hoose toosa ugu shaqeeyo oo naga daaya aroosyada
Ninkan isqaawiye ciida, ninkan isqaawiye ciidagala noqday.
Markii horena imiga markii horena mixiis Facebooka mixiiskaan ka odhanayna mixiiskaan.
Imika shaqadiisii anu waan ogahay, anuu shaksi baan waan ogahay. Xilka maayirka laga qaadayaa, xilka maayirka Hargeysa laga qaadaya, saas u waashay, fahamsa? Waa laga qaadaya, anaa waa laga qaadaya.
Aan kuu sheego.
Aniga inanta ree Samatar kuma dhuuman karo, run baa ku sheegay, waa laga qaadaya. Muusena nin qaniina wuu qaniinay, waa laga qaadaya xilka. Anaa taa ku hubaa, anaa taa meel igu sii qora, ina moga dib u arki maysaan, anaa taa huba.
War waxaaba la yidhi, mataqaana, habeenkii dhaweyd wallaahi waxaaba lagu leeyahay 20 jeer buu waddada maray oo isaga mar kasta lix qof toddoba qof oo gaadhigiisa saaran xus xus xus. Midda kale gaadhi waxaan kuusoo diri doonaa gaadhi xaajiyada dowladda oo soo shaqeeya saddex jeer buu dhagax rogaa lagu yidhi. Maxaan ku dhahdaa, 6dii subaxnimo oo dhagax meesha lagu geeyey, waana gaadhi dowladeed dowladda hoose lagu leeyahay. Taa laftigeeda mayna qalad ahayn?
Ma waa qalad. Isaga ninka dhagxaanta meesha geeyey, ninkii mudaharaaday, ninkii meesha tegey isagu ahaa, isagaa mudaharaaday moogta. Wuxuu ka dayay yani awood buu ka dayay xaysiis inuu Hargeysa isagu mas-uul ka yahay. Intuu ciidagala kiciyo uu yidhahdo haddana waxa weye ciidagala anaa mas-uulka, anaa Hargeysa leh, intaasuu ka dayay. Laakiin dee xukuumaddu way fahansantahay, isagaa ka dambeeyey. Laakiin anu mid baan idiin sheegaya, hadda arag weer maaha, wax weeye nin meel kale wax ka soo xiraa. Waxaan ogahay eega labada biloodoo soo socda, intan iska daa ictiraafkii lagu mashquulsan, labada biloodoo soo socda wuu idin deynaya ninkaasi, saasuu ku teg, anaa hubaa 2 months ii qabta.
Inaad kamarada waa iska tago, kamarad baabana kadeedee iyo aroos la taagan yahay uun aroos la taagan yahay aroortii wax dowladda hoosaa loo shaqa tagaa mise aroosyada naagihii nimanka isguursanaya loo shaqa tagaa? Horta annagu waxaan diidanahayba ninkaan dursanay ee Somaliland dooratee 23,000 oo cod lagu doortay ee aroos inan iyo inan aroos soo isguursanayo meel miskiid un jooga un dhex taagan aroor kasta, ee haddaad dowladda hoose tagto aad u baahata amaad warqad u geysanaysana aan la helin, gurigiisu qufuna askari hor fadhiyo un. Wartaasi daw maayo. Waxaan leenahay xitaa labadaa bilood uu joogayo waxaan leenahay warniyow shaqo kaale aroortiyo faankii aad lahayd waxaan ilaa afartaan shaqeynaa noo dhamaystirta intaad noo joogto.
Waay, bal waay, asalaamu calaykum. Inanta kale aanu dhiibo, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoonsiga idii sheegayso soo igama haysaan?
War arag War anu waxba lama socde, ma aqoonsigii baa imid?
Kaateeg, ma aqoonsigii baa yimid?
Haade wallahi war uma hayne. Madaxweynuhu baxayaabaa tiri dee adeer baan xalay baa arkay, waxaa tiri madaxweynuhu dhoofaya, soo ma?
Ha, madaxweyne soo aqoonsiga u baxaya, soo ma?
Waa soo dhaweynaynaa hadda, maasha Allah, waa waxaan ku faraxnay. War waxaasoo dhan waxay igaga dara suldaankii shiitamay, muxuu ahaa nin? Suldaankii
Suldaankii boorsada sitay. Way.
Suldaankii guud oo dhagax sita un baan arkay, waan yaabayba. Waa hanjabay.
Inaadan haqaldamin, inaadan haqaldamin. Suldaan guud ma ahayna, meel reer Shaxsaaq isugu yimaadeen ma jirtee. Inaadan, ana aad baan kuu garanayaa intaa reer Jibuuti, inaadan haqaldamin, yaan afka lagu gelin. Suldaan guud meel reer Shaxsaaq ugu heshiiyeenoo inta isla fadhiistan yidhahdeen suldaanka guud Ciidagala inoo noqonaya ma jirte. Haqaldamin, waxba nooma ahee. Kaayagii baan orinay, maxaad ku kala naga saari aan jirin baan laga fadhiisan ba.
Dee mayane, xataa titlekaaba waba iska haysteen dee, meesha doonaan baa ka keenaan titlekiina wala wuu isaga dee tol ma jiro.
Dee
Because annaga suldaan noomaba ahaan karaba la shiitamaayo bisinka.
oo arweerna boorsadii baa lai soo diray, moogtay? Boorsadii aad sheegaysaad lahayd inantaan uga baxaya, waan kaa tegaya, waan ku salaamay intaa inaadeen boorsad lahayd maxaa ku
Wallahi boorsaas xitaa waa 12 ere wey, 12 ere qof Yurub la jooga baa garanaya. Waa 12 ere wey. Haddii
Boorsadii baa lai soo diray, moogtay? Waxaa ku jira, waxaa lagu yiri intii reer cadaankii buu ku sitaa, ma garat?
Wey.
Waxaan ku weydiiyey ninkii Laabsaalax maxaad u qaban weyday, naadeere? Ninkii Laabsaalax Twitterka balaayuu ka xirayaay.
Laabsa Twitterka xalay wuxuu sameeyey soo madarkayn.
Twitterka balaayuu ka wadaa ninka maa la qabto.
Maya, intaa yara aqoonsigaan sugaynaa, gurigaan nagu tegaynaa, waan dilaynaabe boosane.
Waa kii kaasi.
Dee xalay toban Twitterka wuxuu ka sameynaya dad ogaan lahayd, Laabsaalix waad yaabi lahaydba. Maalin horaan kuuri arrinkaa falanqee, maalin horaan kuuri arrinkaa falanqee.
Oo laabsaalaxani miyaanu ahayn kii Hargeysa intaan ugu yimid? Ani gaadhigayga wax weyn raaci jiray miyaanu ahayn ee miskiinka?
Waar imika wixii ma jiraan
Waa kii meelaha shan ku oran jiray wey.
Haddaba waan u socdaa Hargeysa, hadda laabsaalaxa igu dirina.
Waar dee Twitterka tag, Twitterka, Twitterkii buu haystaa baryaane.
Wallahi Twitter. Yab.
Ii soo dira aan dhegeysti, aniga waddankii imika imanaya. Ii soo dira.
Qoraal buu qoraayo, qoraal buu qoraayo. Waxaan u fahmay ninkaas ictiraafkiinu ka soo horjeedaan u fahmay. Sumcadil buu ku wadaa madaxweynaha iyo xukuumadda.
Ma aniga ii soo dira, aniga ii soo dira, waana imika Hargeysa tegay, ii soo dira adigu.
Aad iyo aad, aad iyo
Idinku ii soo dira.
Ninka caaqilkiisa loo tago ninka hala
Waar 20 iskurushow baa laga habeen kasta markuu saa u soo dhiga 20 iskurushow baa laga qaataa. Maxaa kugu dhacay? Cid kasta iskurushow bay ka qaadatay.
isleeyaa baan ku uri xalay talo, war nin waalan baa kasleeyaa baan ku uri. Wax allaaliya waxaad ka hadlaysa garan maysid. Waa doqon isagii baa la rabaa, maxay ahayday, midiyihii lagu qali lahaa,
In la isticmaalo.
Waar waa idin salaamay, waa idin salaamay.
midiyihii lagu qali lahaa.
Aad baad umahadsantay waaye, aad baad umahadsantay.
Arag weerarow, suldaankiiyo shiitamaaye, maayirkiiyo shiitamaaye, wixii fanaankiiyo hanjaba, wareerkii ciidagalaha qadar baa ku dhacay. War habar
Qaar baa ku dhacday.
Yunistu way ka yar caqli badan tahay ciidagalaha, halka hore isku soo mariyaan. U fiirsa inta caytantaaba ciidagala u badan tahay. Waa xildhibaankii caytamaya, waxa weeyaan suldaankiiyo shiitamaya, waa maayirkiiyo shiitamaya, waa cuqaashii oo caytamaysa. War nimankan maxay ahaayeen? Ciidagalihii hore la yaqaanayba maaye, say wuxu jiraa.
Waa cajiib.
Ya waxaa la yidhi markuu Dajaal soo baxo, ya Madiine iyo Maka munaafiqiinta oo dhan ma arag intay gariirto ayay dibadda uga baxayaan because ma soo geli karo. Walla ictiraafkii dad badan buu banaanka u tuuray oo waaba kaadlayaal ahaa. Ciidagala waa fashilmay. Waryaa arag weerar.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Ciidagala waa fashilmay niyo. Abaryonistu way ka caqli badan.
Boorsadan yar maaragtay horta u sito.
Boorsadaas maxay ahayd niyo? Ma waxa boorsada drug dealerku qaataan bay u egtahay.
Name waa boorsadan yar ee lagu iibiyo carruurta dee ay qaataan markay 9 sano yihiin. Carruurta ay qaataan meel aragay ay ku qaataan, habluhu ku qaataan, waxa weeye carruurta yarta markay 9 sano, 11 sano yihiin ay ku qaataan libista iyo waxa ay ku qaataan. Boorsada yar ay halkan dhinaca saartaan miyaad arag?
Hay.
Tan yar dee laanqeyrtaaye saddexda qaanadood leh.
Ha faraagisha.
Midna ay lacagta yar ku urursadaan jajabkaa, midna ay waxa wejiga layska marmariya afka ay dee carruurta ku gurato, miyaad arag?
Ha. Waayo ma laakiin aniga waxayba ila ekeyd ba drug dealersku waxaanay qaataan kuwa drug.
May, waa tiirada liidkaadi wey, waa tii saddex qaanadood, waa taasoo xambaarsan yihiin, fahmaysaa? Waxay ugu jiraan oo garamayn.
Hay.
Warni af Soomaalina ma yaqaano, waxna ma yaqaano, laba ereyna iskuma toosin karanaayo. Kulaha de maanta madaarku muu furnaadeen, de maanta madaarku muu furnaadeen. Qof sidee bay madaarka ku xidhi karaan? Hal xaafadoodaa dhan halkaa waxay dawladdu leedahay waa ku dhex yaalla madaarka. War nimankaas haddii madaxtooyadu ku ooli lahayd, bal ka waran. Nin Hargeysa ka fursan mayso ina madaar kale loo dhiso, wallahi, oo Taiwan maalgeliso, madaar casriya loo dhiso, kaasina temporary ahaan looga dago iyo emergency ahaan madaar hagaagsan ha la sameeyo.
Way kusoo dhow madaxweynaha, hambalyadaad u diraysaa maxay tahay maradan aqoonsiga helnay?
Maasha Allah, daambalyo weyn baan u dirayaa. Si kastoo loola dagaalamay gudo iyo dibadba, ninkaasi wallahi waa ninkii maanta Somaliland, ninkii horta waxaa Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi qofna Ilaahay culays uu qaadi karin ma saaro. Ilaahay wuxuu ogaa ninkaasi de inuu yahay nin adag. Marka imtixaan adag baa la mariyey, kolleyba Somaliland u qornayd inay marto ayaa isaga lagu beegay. Ilaahay baa garanaya isagoo ka bixi karaayo. Muse ictiraaf baan leenahay, adduun magaca baa ka hadhay. Muse ictiraaf weeye, ictiraafka lagu xasuusan doonaa sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna loogu xasuustay inuu ahaa aabihii Somaliland asaasay, uu Daahir Riyaal ahaa aabihii dimuqraadiyadda. Muusena waa aabihii ictiraafka. Isaga dasiiraayo qadar Ilaahi baa ku dhaco, waa kii xanuunsado, ninkii Xirsi baa dee adduunyadii rogay. Nin weyn oo fiican buu ahaa Siiraayo, oo halgamaayo, oo nin weyn buu ahaa Muusena. Marka waa waxa weeye aabihii.
Argoorow.
Aa, waan kuma maqlaynaa.
Shiina soo qabo, Shiina ku doonayni
Kee?
Shiina maad arkayn?
Shine soo qabtay.
Haa, anu seexanaya walaa, Shiina soo qabo.
Nimcaynaadan waa ku salaam.
Inaad waan kaa qaaday.
Shine.
Geesiyadda.
Shine kuma jiro inaad kuma jiro.
Ku jira walaala, anuu soo garaacayo intaan kula hadlayo dhan baa anuu soo garaacayo, Facebook iga soo garaacayo.
Wallahi kuma jiro, hadeer baan soo qaban lahaa, soo galdhay, anaa soo qabanaya.
Haye, imika markaan dego restaurantkaan ku jiraa buu igu yidhi imika oo imikada baan ayaan garaaco, markaasaan ku dhahay soo qabo dhow ee walaalo.
Nimcaan. Ma maxaad ka leedahay in haddii maanta Muuse Ilaahay ictiraafka uu ku soo guuleeyo taytalka inaan qaadanayno, ka waran?
Alxamdu
Cajiib.
Alxamdulilah, habrawaliya lacagtaanu leenahay, badaanu leenahay, traafkaanu leenahay, mayfaad.
Asaaskii Somaliland.
Aasaaska Somaliland baanu leenahay, ciidamada qaranka, ciidankii Somaliland difaacay shantii dabaqadood, afraad, 99, waxaan kuuri shanaad, waxoo dhanba way noo xifdisan yihiin xifdiyullah. Waxaan kuuri haddii Habar Awo la waayi lahaa, dakhligii baa la hayaa. Haddii Habar Awo la waayi lahaa, Isaaq waa la waayi lahaa. Waxaan leenahay Abdi reer Shax Isxaaqow, waxaan ku nidhi aqligiini baanu nahay, nagu daba fayla.
Ictiraaf kusoo dhawaada, ictiraaf kusoo dhawaada, warkaas waa dhammaaday, waa mahadsan.
Naga xaqiraada annaga ictiraafka keenay. Waa shakiyey sida halganka inta loo sheego.
War Shiina soo fuulde, Shiina qoraal soo qoro, qoraal soo qoro, odaygu malaha ma arkaye, soo qabsade.
Waa shakiyey buugaanka.
Walla iga tahay, Shiina kuma jiro.
Imikadan waxay tahay soo garaacaya Shiina, inaad xagga kale ka wareeg, soo fuul. Maxaan ku dhahdaa, qoraal soo qoro, haddii kale waxaad samaysaa
May adigu waxa weeye idaacaddu furan dhe, waan arkaya, gacanta soo taagan dhe.
Gacanta tuuro walaalo. Waan salaamay inaad waan ku salaamay intahay naag ciida waxaad ku reer Jabuutiyo, haddana afka saaka ugu hadashaa, cajaayib.
Kaa qaadeen.
Halkaasaan kaa
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Adigu inantaan salaamaya, Aragweerow, adigu ciidan baan isku nahaya, inantaan salaamaya.
Ay salaam waay, inanta salaam. Bal suga hadda Shiina hadduu soo, waa kan Shiina soo galay, ii kaadi. Shiinaa soo qabtay. Shiinaa soo qabtay, abtigaan soo qabtay, saa u yeera jir.
Waa reer.
Wareedha abti, raalli ahow, raalli ahow.
Markii liidka waan dego, waxaad ii qaadatay moogtay inaan ka cararay sheekadaad waday moogtay. Waxay dhegta kasii maqlayay markaan soo noqday isagoo adigoo la waarray Samatar.
Mee abti, raalli, abti, raalli ahow. Dee iminka halkan dacwad baa layla fadhiistay, maytaad maqlayd moogta.
Haye.
Nima halkan ii fadhidayba, Shiina soo qaban mayd, Shiina soo qaban mayd.
Mujaahidadii.
Way ku soco, ku soco, abti, ku soco.
Mujaahidadu meel halkan aan ka wada duulnaa oon dagaal ka wada galnaaye, dagaalkuu badan yahay media hall isku qaybinay moogta. Shalay toole dee waan soo geli lahayn, laakiin de waxyaalaha qaar baynu yar eegina moogta. Adigu dee in badan baad ku jirtay moogta dagaalka.
Way ku soco abti, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan haddii waxaan qabaalu waqtigii hore lala soo geli lahaa, Waxyaalo badan bay
War waan salaamayaa horta, Shiinow, Shiinow, waan salaamayaa ee waxaan ku uri salaamu calaykum.
Oo ma markaad waxa weeye shinay u karbaashtay tiri khasab ku soo qabaad leedahay, waan iska tegaya.
Haa de, waayo anu isaga awgii baan ugu soo noqday xerada, soo ma ogid? Hawlo kalaan baadhbaadhayaa, 100 hawlood bay yaaleen, maxaa kugu dhacay?
Haa, ma hawlahayna inoo wad, waad mahadsantahay aad iyo aad.
Banaad ku maqantay iminkana ma laga yaabaa shiinamaha mid kale tiraadana soo qabo.
Maya, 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 waan badan badan, cid alle cidda anu ma cid alle 20,000 oo qof baan kuu keenay. Shiina waa beentayda, halkee soo dhigaa, halkee soo dhigaa, maalin meel walba soo dhiga.
Wallaahi waa runta, waa runta, xaqiiq wey.
Dee maanta la xisaabtami maayo maanta, laakiin Hargeysa yimaadaan la xisaabtami doonaan, gaadhi jiirsin doonaa, waxna waan u sheegi doonaa, imika halkan kala hadli maaye.
Haye haye waay, haye haye, inaadan haye abti shiina ku soco, ku soco.
Haddaa aad iyo aad aad iyo aad. Horta yaa meesha inala saaran? Meesha way madowda, anu cid kale ma arka wey, ma qof kala saaran?
Aniga.
Haa, shaashaddaa madow, aad iyo aad.
Inantina waa saaran tahay, ku soco.
War anigu dee laf waxaan ahay lafdhabarta reerkee CM baan hayso nin kuli bilowgii marka kuusoo koray, miyaad fahmin?
Waay.
Horta saa ma u fahantin soo garamaray hadalku?
May abti, waa ku maqlaya, ku soco.
Ictiraafku markaa ninka keenay dee inaan waxa weye waanu filaynay, waanu soo dhaweynaa kol hambaryada madaxweynaha doonaysa maa inaan waxaad naga weydiiso. Waxa weeyaan tacab badan iyo samir badan iyo hawlo badan iyo dagaal badan, dee aakhirkii baasha waynu maalinaa mogti. Oo dee waxaan kuri Somalilandii la sugayay iminka doorashadii markii la doortay 17-kii, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi: "Waxaad ii doorateen, bal meesha naga kaxeeyo, meel wanaagsanna gee." Marka wuxuu yihi: "Haddaan halkaa eegoon arkay hebel, oon haddana halkan kale eegna waa hebel, oo haddana aan arka halkaas waa heblaayo, dee ma wada qaadan karin," buu yidhi taladaas oo dhan.
Halkaa waxay ku soo qorayaan shiina waa Ciise Muuse, laakiin kalaba hoos wadhowda joogna Habar Jeclu ahaa haddaanu Ciise Muuse gadaal ka noqon.
Marka may weligay idea iyo national ID maa bedel, maa qof adigu qaldi saar weerarow.
Abtiga wey. May wallaahi oo billahi tala kalaab hoos wadhowda joognay.
Dee club houseka qolalka waxaan iska geli jirnay, club houseka jawi degan buu iska lahaayo, sidan buu badnayn marka media noqdeen waqtigaas.
Aad iyo aad. Laakiin iminka haddaa Habar Jecladii ka soo guurto oo tirahdo waxa weye Ciise Muuse taa lafteeda in adeerkay baa tay, ku socdo.
Weligay ma sheegan qabiil aan qabiilkayga ahayn weligay inta noolaa.
May, ku soco.
Inaadan qofku hadduu nasabad bedbedesho qofkaas.
Ciise Muuse baan u daynayaa, ku soco. Laakiin dee Club House de wax badan baan ogahay, ku soco.
Ma club house kumaynaa soo gaadhin dee, anuu yar oo kooban baan isticmaali jiray.
May anu arrintaa halka kaga hadli maayo, ku soco, ku soco. Ciise Muuse imika ku xisaabtamaya.
Damay bal siida waa halkaad igu aanaanayso, bal ku soco dhegeyste.
May, waa caadi, waa caadiye, ku soco.
Kolley dadku way isku codeekaan karaan, laakiin dee nasabadda qofka hadduu bedbedelo qof jira markaa maaha oo qof bilaa abaa abiya ama abiyan garan soo maha.
Ciise Muuse. May, waa caadi, may waa caadiye, ku soco, ku soco, ku soco. In adeerkay baa tahay, abtinimadii wax daawanaya kaa daayay, ku soco.
Dee ma aniga eeg, Axmed Sheekh Isxaaq baa ii reabtiyo dhanka xabuushan ka wadaagayay halkaa dee.
Way way xaggaas haddana ka soo wareegtay, imtixaan baa tahay moogta yaana kala.
Ha dee maye, labada dhinac, labada eeg, labada islaamoodba waa kula dhuuqaa moogta.
Way kula dhuuqoo, ku soco.
Magaadiyo xabuushaba waan ka soo jeeda, ceeb maha taas.
Iminka in adeer baa koray, afka dambe ku odhan maayo, ku soco. In adeer baynu ayay xisaabsan tahay iminka, ku soco.
De waxaagu waa jujuub, waa jujuub baa igu farsiinaysaay.
May, ku soco, ku soco, ku soco.
Waan heedhe, adigu nin waxaan ahay baraha bulshada laga yaqaano, haybteedana waa la yaqaanaa kowdee.
Warniyo arag waanan marka Somaliland ictiraaf UN taa fadhiisinayna aabbaha muranka. Ka
Maanaha baa muranka.
UN in lagu geeyo wey.
May hiya anaa waxuun baa saa u sheegaya mogti. May, walaalkii waan ka dhixiyey. War ku soco, ku soco, ninkaaga Ciise Muuse in adeerkay baa tahay iminka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma qola hoosta joogtaad fariinta u fariisa waan fahansanaayey. Waxaan ku idhi horta eeg, dalku maaragtay marka wax la raadinayo inta badan dee hawl walba maaragtay fadhiga kuma timaado. Arrin badan iyo hawl badan iyo mutaca badan iyo maskax badan iyo muruq badan oo la geliyey, dee albaabkeedii baanu joognaa, ictiraafkiina gacantan ku haynaa. Laakiin waxaa nasiib daraa qolooyinka leh Somaliland baanu doonaa inaanu ka talino oo han baanu ka leenahay, haddana ictiraaf ka barooranaya. In yar waxay u jiraan ictiraafka inay ka mudaharaadaan dhibaatadan iyo waxaan oo dhan waxay u dhigayaan waa ictiraafka. Ina Cumar Dool waxay u keeneen waxyaaluhu u yimid, qaska dhagaxan la tuurayo, suldaanka dhagaxa sita, waxaan oo dhan ictiraafka maanta laga barooranaya. Marka waxaan leeyahay, war maalintuu Ilaahay idin qoro waad imanaysaan, laakiin sidan laguma yimaado. Kursigaas ka jeclaaday haddaad idinku go'aansateen, saa baashu maaha. Siyaasadda barta. Somaliland reerna uu taliya, reerna dowladnimadu ku hoos nooliyey. Idinku dowladnimadaad ku hoos noolideen. Marka reeraha taliya bal baasha ka barto, bal waxaad tirahdaan dhabarka naga dharbaaxa. Ninka doobkii markuu saaxiibkii ka horeeyo, ka kale wuxuu dhahdaa maalinta meherkiisa, bal dhabarka naga dharbaaxa, bal talada weydiiyo albaabka, bal waxaad tirahdaan tusoo noo tilmaamo. Saasaa baasha lagu gaadhaa. Dadkana waxaan leeyahay,
Adu maxaad way baa adu tilmaamaysaa marka?
waxaan u tilmaamayaa dee inaadeer bal bahasha waan yara saxaya. Waxaan leeyahay reerka waa kuwa dawaqay, xisbigan waa ka dawaqay, siyaasaddii garan la, dadkii waxaan kuli caayaya, ummaddii aflagaadeen midiya u fadhiyeen.
Ani may maqlaysaa? Ani soo in adeerkii miti.
Mm.
Adeer, aduu ma tihid dhakhtarka indhaha, ma tihid.
Haye.
Dhakhtarka siyaasaddana ma tihid.
Haye.
Nin habara walbaa tahay, xaq baad u leedahay kursiga inaad haysto, ictiraafka adaa keenay, dalkaadaa dhisay.
Waa gartay.
Marna ina Cigaal baa too dalkaadaa dhisay, marna adaa ictiraafkii keenay.
Waa
Halkaa ka baxa. Aduu ma dhakhtarka indhaha tahay iyo dhakhtarka waxa weeye siyaasadda?
Damaye taariikhda.
Halkaa ka bax, halkaasaad ka baxaysaa. Ani may maqlaysaa? Halkaasaad ka baxaysaa. Dadka indhaha leh ee buuraha kora, dadka waxa weeye daarad, adi shaqadaada maaha. Intay waalanaysa, intay cagaa go'aysa, adi shaqadaada maaha. Aduu Isaaq oo dhan baad mas-uul ka tahay.
Waxaad leedahay ku jirta. Waay.
Halkaa ka bax, taariikh baa halkaa kuu taal. Madaxweynihii Somaliland dhisay ee lacagta samey, dastuurka samey, kii dastuurkeenaba waa adiga. Halkaa ka bax adugu, nina kulama kaftami karo. Somaliland aday kaa bilaabata, aday kugu soo dhamaata. Maxaa ku waalay adiga?
De waa aniga.
Imika ma dhakhtar baad furatay waayi?
Dastuurkii Eeg dastuurkii, lacagtii, ciidamadii qaranka, waxa bilayskii, kursigii ugu horreeyay madaxtooyada la dhigo, weliba 50,000 oo doolar laga bixiyo 93-kii, weliba diyaarad jada lasoo saaro. Waxaan ku wuri hadday noqoto halgankii oo sagaal guutaha, waxyaala badan, wax kastaba waa de Somaliland waa Subeer Awal Soomaaliya soo gaabiyey yaa ku socon
Iminka ilaa ictiraafkii waa adigii. Iminkana dhakhtar Iminkana dhakhtar baad noqotay miya?
ilaa ictiraafkii de haw maanta joogno. De may sometimes bal waxaasna iyagana wacaga celiyo, bal intaa ku qaboobaan moogta baasha yaraa tilmaam.
Cilaaj ordo, cilaaj fura markaa.
Ah.
Adayba
Cilaaj intaad ordo cilaaj fura, waxaad tiraa dadka Isaaqa waa shabaan cilaaj geenaya dhih.
Sometimes waa loo baahanyay dee. Imikana diyaaradihii baa laga sii soo, waxay leeyihiinba diyaaradaha Muuse anigu loo keensado, buurii baa soo xidhan. Marka ba waxay leedahay albaab walba inuu ka xidhaa.
Markaa maama dambe sano kuli baa fur, eeg, albaab xidhan ma jiro. Adigu fura cilaaj baan kuli.
Haye. Deetana hore usii kaxee.
Markaa adigu Markaa sii kaxeeyo, quraan iyo wax ku soo akhrida haddaad doonto, waxa weeye muud siide ilaahay amarkii.
Taasna waa arrin. Waa abaanduulaha TikTok. Ah, abaanduulaha TikTok, aad iyo aad oo ninkaas way garanaya.
Waa kee ku garanaya?
Waa dee dad badan ay garanaya ayaa daawanaya de qofka commentiga soo qoray.
Waa Maxamuud wuxuu shina baa TikTok buu.
Shiina waa abaanduulaha TikTok. Ah.
War TikTok iyo meel walba way ka hadlayaan. Subeer wali way bateen. Subeer wal May iyara kaadi adeer.
Aragweerow waxaan arkayay.
Subeer war sidii hore aan moodina, wallaahi billahi tula Subeer waa masiiba imika. Meel kasta way ku jiraan, luuqad kasta way yaqaanaan, waa la toosiyey, waa qabyaanad, waa la geliyey. Anigu imika shina isma naqaan, been idiin sheegi maayo, wallaahi oo billahi tula inaan is aqoon. Halkaas nin Habar Jeclaan u haystay codkiisa xaggii kale Club Houseka waxaan u haystay nin habar inuu Habar Jeclaan yahay, laakiin hadda waa ninkaa Ciise Musawi. Adoo fiirsada, wallaahi inaana anagu istoondoonan, israadsan oonaan shaqo isku lahayn, laakiin qabyaaladii yaa baray Shiinay arag yaa baray muxuu kaa halkaa ka hadlay yaa isbaray adeer Garxajis baa iskaaga baray. Marka maxay dhacaysaa marka Shiina iyo Aragwere meel kasta wada dagaal galaan, Garxajis iskama kaa celin karaan wallay ka tag. Eeg, qabyaaladda yaa wadaa? Annagu ma wadno, shaqo kuma lihin. Annagaa israadsan lahayn, annagaa isdoodoon lahayn, ilmaadeer baanu, annagaa isdooni lahayn, annagaa israadsan lahayn. Nin walba ninku balaaye ka yahay baanu raadsan lahayn, guri balaayaanu noqon lahayn. Shaqadeed maaha. Adeer, waanu iska shaqaysanaynaa, kursiga xaq baanu u leenahay, muwaadiniin baanu isku haysanaa, mulkiilayaal baanu nahay, ismama raadsanno oo wallaahi in adeerow kala Shiinow may maqlaysaa?
Si fiican.
Weligaa miyaa aragtay ninku odhanaya tollaay Habara walay meel isugu yimaada? Weligaa miyaa aragtay?
May, inta noolaa maana.
Weligaana arki maysid.
Inta garaadsadana ma.
Anaa taa kugu dhaaranay, weligaana arki maysid. Laakiin tollaay ayaa Garxaysa waa aragtay, soo ma?
In badan, in badan, iyo midiyaan la sito iyo dhagaxaantan, haa, aad iyo aad.
Weligaa arki maysid tollaay Habara walay, weligaa arki maysid. Waa nin walba halkiisu xiniye ku leeyahy.
Aad iyo aad.
Subeera wal cod bay iska soo doontaan, hadday cod bay iska soo doontaan iyo ciidan, laakiin weligood ma yidhahdaan tollaayaa Habara walaay.
Been ma.
Weligaa soo heli maysid. Riski baa halkaa ka warrama. Heegoy, heegada halkay joogtaa?
Huursan, huursan magaca ugu yeer hadda kadib Huursan.
Ar ku soco Shino, waa inaadan raalli ahaw, ku soco, ku soco.
May, aad iyo aad gabadha la siiyo. Inantiina sii, iyaduna hadashay.
May aduu qaybiyo sii, aduu sii la wareeg idaacadda sii iyada.
Eegii waxaa waa tilisana. Haa, ku soo dhowlaha, ku soco.
Maayirka aan garanaysaa.
Ayay daba dhigteen, waxay idhaahdeen ina moogaa dhaama, ina moogaa sidana. Markaas waxaan isweydiiyey Solteco maayirkeeni hore.
Kuma? Hay.
Markaas waxaan isweydiiyey Solteco wuxuu dhisay station dhan oo ciidanka dibdimiska isagu gacantiisa ku asaasoo dhisay.
Haye.
Ninkan laamiyada rinjiyeeyey markaas nooga dhigayaan wax weyn. Talabaad, qalabkan oo dhanna Solteekaa soo iibiyey. Talabaadna cashuurtii Hargeysa maalinay bangiga dhexe ayuu ka amaahdaa ina mooga lacagta extra buu ka amaahdaa, maxay ahayd, bangiga, maxay ahayd, dhexe lacagta.
Waa runta.
Halkii uu Solteekana horta reerkaasi cashuur may bixin jirinba, ina mooga unbay bilaabeen markuu yidhi inay cashuur bixiyaan. Cashuurtan kale reer Hargeysa unbuu wax ku qaban jiray. Haddii maxaa ahayde leeyahay, maxaa ahayde, kana ka fiicanna waxaan leenahay institution dhan oo dabdebis ku dhisay oo maanta meelkii dabka ka kacaba hantida ummadda Ilaahay uu ku badbaadiyo oo damiye dabka.
Aad iyo aad.
Mashaariicdii dowladda hoose laga bixiyey oo dhan reerka lagu joogo.
Iyagu lacagta waxay ku bixiyaan markuu dooxa dooxa markuu xaar uu saxaradooda ka ururiyey u bixiyeene, mama bixiyaanba ilaa imika toos
Saddex sana adoo miyaad maaragtay wax weeye dooxo 3 sana la dul taagay.
Oo la dhaafinba.
Meesha maxaa ku jira? Ma nuclear baa ku jiray? Waataan ka yaabay anu mogto.
Arag weerarow, imika ayaantii dhaweyd airportka magaranaysa abaabulku ku jiray baabuurtii magaranaysa dowladda hoose intuu shidaalka ku
Dee isagii baa tegey. Wala adu ilaah baan kugu dhaariyey, ninka kule Hargeysoo dhan baa ay dooratay ee nin aniga wax weeye Finland baan deganay, ninka wax weeye Norway ka tegey ee sakhraanka ah isagoo maayirka Hargeysa sheeganaya u tegey, ma kii Isaaqa sheeganaya isla Cidagaliya ee isaguna waxa weye inta boorsadii inantayda yari qaadan jirtay Sweden ku noolay inuu soo iibiyaanu gacantayda igu soo intu soo xidhnay waxa ugu jiraan garan maayo, isna dhagaxa tuurayay nacdali korkiina ha ku dhacdo. Waa qabyaalad weyi, qabyaalad. Dhagaxaan waanu sii gurnay. Waxay kuleeyihin dhagaxuu siday wuu qaadi, xaguu ku qaaday? Wuu tuurayey. Sooti meesha la wada joogin ma dhagax buu tuurayey.
Uu tuuraya.
Falastiiniyiintan Falastiiniintu dhashay ee inkaarta ku dhacday. Adeer Subeera wal waa weeye Subeera waa nimika waa toosen. Adeer, meel walba waa laydinku qabanaya ceebtiina, meel kasta way taagan yihiin Subeera walima. Burco haddaa ka hadasho Aadan Ciise baa taagan iyo Maxamed Ciise. Hargeysa haddaad ka hadasho Aadan Ciise iyo Xuseen Abukorkii baa taagan. Galbeed haddaad tagto reer Samatarkii waxaa taagan iyo balaayadii iyo Jibraab Korkii, wixii baa wada jooga. Meesha waa laisku toosay, caadi baa laisugu toosay.
Waa la isku fahmay.
Meesha waa la isku fahmay. Imiga ilaah baa kugu dhashay inaadeer waxa weeye Shiinow, miyaad maqashay waxa weeye goormay nagu horreysay Habara walo isdoon doonatay?
Dee imika.
Maxaa keenay?
Imika.
Ma innagaa isu soo doonanay?
Iyagaa keenay, iyagaa keenay, iyagaa keeno. Bahashu way fogaato markaas cuqaashoodii ay dumarkii u tirisay miidiya soo fadhiisteen, ay dumarkii caayeen, ay waxaan kur islaami waayeen ayaa de miidiya la soo fadhiistay. Laakiin de arag weerarow, adiga iyo laba qof oo keliya kaga cabaadiya. Ani waxaa isweydiiyaa, haddii boqolaal miidiyaha soo geli lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Gaaskii biyo isku dari lahaayeen. Qof keliya iskama xajin karaan ama laba qof oo yara dhaleecee tuujiya wallay ka tii bile. Hadeeg maanta oo dhan bay wax wadayaan, way aflagaadoonayaan, miidiyahay soo fadhiisanayaan.
Shiina waa kaa yara dhexgala adaa watay. Shiina waa kaa yara dhexgala. Waxaa jirtay, maxay ahayday, Twitterka group dhan oo UK Alliance la yidhaahdo oo Ingiriiska ka jirta. War nimankaas wadani bay ahaayeen. Waxaan ku yidhi waxay iska dhigi jireen niman dhexdhexaada Somaliland u dhexeeya UK, maxay ahayday, jaaliyadda ka soo dhex baxayo. Dhowr jeer un baan Twitterka waxaan ka dhageystay un iyagiyo waxaan ku yidhi ku lisaaya ictiraafkoo diidan. De maalintii dambe annagoo koox Habar Awalo ma ku dhex dhacan ilaa baan ku dhaartay, blog bay nagu qabteen. Hal hadalkayga u adkeysan kari waayeen nimankii meesha ka qaylinayay. Marka waxaan waa biibiile ay buuxiyeen un bay sitaan oo haddaa sidaa yar u daloolisan sheekhaaya hadalnay laguma gaadhaan, burhaani laguma gaadhaan. Meeshaan joogsanana walaahi Twitterka hadda waan xoreysan waynaga yahay.
Iminka wadan, iminka wadan innagaaba ku faa'iidnayba. Iminka anuu wadan waa ku faa'iiday, run baan idiin sheegay, 6 sanaan le anuu wadan anaa ku faa'iiday. Ilaah bi oo qofka keliya faa'iiday waa aniga, waayo tolkay Subeer Awal oo dhan baa sugaaday. Waxaan ahaa qaar baa ila yaabanaa Calisaadi Cadow Yurra markii nimankii Maxamed Ciise lagu weerarayay, ninkii keliya ka dagaalamayay baana. Hayaay hayaay ka kacay Subeer Awalow, tolkeen baa la soo weeraray, waa qabyaalad, jabhadda dhaafo, deegaankeenii baa la soo galay ee ka dagaalamay anu ahaa. Tolkay way soo gaadhay niman qaar Maraykan degan oo Ciise Muuse bay soo caayay. Anigay reer Xuseen baa isku kahay darsay Cabdi Xirsay adoo Sacad Musa maalintii magaaladii la soo gubiyey bay la soo wada hadleen. Maxaad ku lahaa maa kuhi? Haye, maxaa lagu dilay? Inaad Habar Waltay soo ma? Ama maxaa ka dagaalamayey? Habar Walay difaacina xidha. Dib bay dhaqaale u bixiyeen oo lacagta u bixiyeen oo Ilaahay ogi oo nin waliba ila beriyey inaan halkan ku hagaajiya. Saan kuri ku hagaaji waayey. Hebel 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 Burcad jooga iyo qoytay kaa ku hagaaji, lacag naguma soo hagaajiyey deg deg.
Sababta Cali Saayid u weerareen ma garanaysaa weeraro?
Dee yani waa habarawalnima uun, waa nacayb reerka loo qaba yahay.
Qolooyinkii buurtu ay ku soo 25-kii August technica ay la soo baxsanayeen ba halkan la soo mareen. Warkama haysaa?
Waa xaqiiq wey, taas waa xaqiiq.
Dadkii deegaankaa sheegay markaa sababtaasay weerarka u bilaabeen mogta, ilaan buurtii jabhaddii wixii kasoo dhaadhaco dhan ba ku rawaxeen markii dambe.
Dee waan ogaa, war keligay baa ka qaybiyey, keligay baa ka qaybiyey.
Haa,
Anu waxaan xogtoo dhan baan hayay soo ma?
afar technica, afar baabuuroo technica iyagoo jiidanaya ayaa halkaa lagu tuko, markaasaa lasoo jeebooyey mogti, baabuurtii lasoo kaxeeyey seed u sheegtaan. Haa, dabeetna markaasay weerarkii bilaabeen oo wixii buurta saarnaa markii soo degeen baa kusoo rawaxay. Haddana iyagoo technicadii buurta wata ayay waxba ka qaadi kari waayeen, oo kuwii dee 120 kuwii sideed kun laisugu xukumay. Markaasaa kaaga darantire marka muddadii ay gaadhay Ciise Muuse magtii lacagtii way diyaariyey, iyagaa laga soo saari waayey. Bilna sii, haddana bil kalena sii, haddana bil kalena sii. Markii dambe la yidhahda meeskalnaa doonaysaan, maxaad ujeedaan? Dee waa kii Cira lahaa, anu waxaa isku haystay ka dhexadlayda, anu Ciise Muuse isku haystay, iminkaas ogaadeen lahay daawirnes soomaad maqlayn.
Yaa ka dhigay dee? Soono halkan kama hadlan lifekayga, soo kama hadlan maadho. Waxa weeye wallaahi Cali Saidi cadow yuraa ka hadlaysaane, waxa weeye Duruqsi baynu isku diraynaa. Dadku meel dhow baa ka hadlaysaanba, xuduudaynu isku dirayna.
Waa xataa ku dilan ilaa hadda magtooda waa laga soo saari laaya ilaa hadda.
Waa laga soo saari waayey. Ma eg maya, anu waxaan diidanahayba deegaan Habara war in laga hadlaba, waayo Berberay ka hadlaan, Berbere mahooyadood baanay. War waxaanu isku haysanaa nimankan mahollin dusheeda, Duruqsi baanu isku haysanaa, halkaasaanu deganay.
Waxaa yaabay maalintii suldaanka maxay
Ninka galbeed jooga waa inu Duruqsi taga wey deegaan ku leeyihi.
Berbere maxay suldaankooda ugu calami saareen? Qalad bay hayde, Berbere ma laha. Waxaase taariikh bay doonayna hadhow ka dhigteen dhaadaan
May niman Maxamed Ciisa, niman waa niman waxa weeye niman hoos haddaan uga siira degana, niman Maxamed Ciise abo Habara walabay cidla ka heleene wallaahi, laakiin way ka adkaan kari waayeen. Run baa ku sheegay, way ka adkaan kari waayeen, fahmaysaa?
inay u diidaan bay ahayd, ogolaado maaha inay suldaanku caleem.
Laakiin waxaa ballan igu ah saan markii hore uga digay ee arrintii gurmudka u dhacay, kuma dhacaan deegaan Habar Awal dambena xabad ka ridaan, wallaahi soo wallaahi maaha. Xuduudayduna waxa weeye Garxajis iyo Habar Awal, waxa weeye Duruqsi weeye. Anaa taa hubaa, halkaasay noo taalla. Anaa runta idii sheegay, deegaanka Garxajis ee hawdku xuduudeena waa Duruqsi. Ninka hadal ka keena Araweer baa cadow ku ah. Runtaa waa kaa shiinay soo nin Ciise Musaa maaha. Hadal hadduu ka keeno xabadda madaxa kaga dhufanaya wallahi.
Maaderisaaqa kaleba kuma degdegaan horta, inaga maxay noogu soo degdegaan? Warnimo kuma feedhaynay ka socdeen. Isaaqa kale cid ay ku ordayaan bal arag, Daarood way ka baqaan. Daaroodka maxay ahayd Hartiga waxay ku baqayaan ogaadeenka.
Waa dul waxaas waa dulqaadka, waxa weeye aalubeytka weeye. Halkana Burco markaan imaadana waxa lagu odhanaya Sheekh Mada, Sheekh Cismaan Nuur, waa lagu karaamaynaya, bustaa lay saaraya mugta. Hargeysaan imanaya, Sheekh Beled baa tahay, bustaa lay saaraya.
Nimanku nagu soo degdegaan.
War waxaas anugu Habar walba wixii waanu tuurnayba, xitaa Sheekh Beled ba melid. War heedha inaad Shiinow may maqashaa?
Ah, si fiican.
Sheekh Beledkii Burcana waynu soo aasayna, Sheekh Cismaan Nuur.
Soosim aad iyo aad. Dee laakiin ogsoonaada
Kii Hargeysan ilmo Sheekh Madarna waynu soo aasaynaaba.
sax.
Mooryaantaasaynu nahay inagu.
Mooryaantay canaasiirta meel walba u soo daadanaysaa.
Kuwaasoo baynu nahay.
Laakiin waxaanu leenahay anagu godka ka soo baxay wuxuu weli waa afte, af ma soo dhaafo, siidhi yar iyo dhagax ma soo dhaafo moogtay. Reality markay noqoto dee reerihii guulaysan jira waa la yaqaanaa, soo maha?
Adduunka hadda Shiina hadda adduunka dagaalkii gacanta waa laga ilbaxayba, afkaasaa lagugu dhamaynaya, taariikh lagugu dul samaysan.
Haye.
War nimankaas iska celina oo Isaaqa kale aan lula sinaano, yinay nagu soo degdegin. Arab kuma degdegaan, Habar Jeclo kuma degdegaan, Ayub kuma degdegaan. Maxaa baasi naga uriyeen innaga? Waa suldaan, waa maayo.
Sheekh Beled baad adu, Sheekh Beled baa tahay. Burcaad tegaysaa, waxa lagu odhanaya Sheekh Ismaan Nuur, Sheekh Ismaan Nuur baa lagu odhanaya. Annuma qabriyadaanu ka shaqaynaa. Markaa Hargeysa aad tegaysaa, waxa lagu odhanaya waxa weeye dhashii Sheekh Madar. Annagu ilaa qiyaamaha qabri baan dul taagnaanaya. Nabadii waa halkaasaan dugnay naga dadkii balaayada.
Waxa weeyaan waa nimankii baarlamaanka fadhiyey Oo xasaanad leh oo xishoonin oo gabdhihii caayaya oo reerkii caayaya oo caytamaya.
Inaadan maya, waxaa iska dhaaf. Waxa weeye war anigaa Shina la hadlay. Shinow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Labadii qabri baynu soo aasanay. Soo labadii may nihin sheekhulberedkii labadii baynu soo Kii Burcana waynu soo aasnay iyo kii Hargeysa.
Aad iyo aad.
Mooryaantaasaynu ahaanayn.
Haha, may moryaan baynu imika nahay dee, moryaan dhacascas baynu naho, bahashii baynu la fahnay, munaafaqadiina way la qaadanay, mogti. Inantel magaciid kolka saar.
Weydii.
Ama
Amaaley, maalintii xalxidhaalaha su-aal bu dul saaray sabaysto, wuxuu ku yidhi dagaalka doonaysaan waanu idila qaadanay, alaanka kamay soo jawaabin, waanu qaadanay maanaan qaadan toona may odhan, mogti. Maalintaas hale.
Mid Isxaaq oo hadlay maad arkeenoo lahaa meelaan ku heshiino dagaal ku xilaa sidii ma jiro, anagu dagaal ma doonayno, waa kii markiiba soo jawaabeen.
Dee waan maqlay, laakiin waxay uga fiicnayd in idhahdo waanu qaadanay, mogti. Halkaa waxaa kaaga cad wuxuuga af inuu yihiin, mogti, af ma dhaafaan, seedhi yar iyo qaylo iyo dee gogoradii bay ku dhegan yihiin, dumarkiibay gogoradooga haystaan. Marka waxa weeyaan anaguna in badan baanu noolgodka kasoo baxay, haddaad rabtaan dad kale oo banaankaanu iskugu baxno, dadka kala siidhida haynoo hayaan, ninkii adkaadunbaa u talnay waddanka, tiina waanu ka weynay. Marka
Inaguna sheekhulbered dambe laynagu gaadaa ma jirto. Walaa Sheekh Ismaan Nuur baynaan aqoon, walaa Sheekh Madar baynaan aqoon, wala iyo Sheekh Hargeysaba kama nihin oo Burco kama nihin, maba nihin. Inagu habar walbaa nili, inagu madi, inagu waxaa noo masiibadaa socota waynu soo xidhnaba kitaabka ma jirto.
Wallahi maalinta nin Habar Awalo uu talinayo haddii la yidhaahdo doonta halala dejiyo.
Ma inaad mama jirto, waa kaashinay maqlay. Wallaahi oo bilaahi tula inay dib dambaysa u dhacayn. Sheekhulbeedka Burcaanu nahay iyo nabad baanu ka shaqaynaynaa iyo ka Hargeysaano Sheekh Madar baanu nahay, wallahi inay dib u shaqaynayn. Ninka habara waa sheegtana waa nacas, waa furay. Annagu Hargeysana dooni mayno, Burcaana dooni mayno, wallay ka tag iyo inta ka dhaxaysa.
Dagaal bay la dagaalameen oo ammaanka waayey.
Reer baanu
Muusey maanta rabeen inay ku dejiyaan doonta weynta kula
Ma Muuse maaha keliya ina Cigaal bay la dagaalameen, waa hal reer weeye, fahmaysaa? Hadhowna iyagunbaa kugu soo cararaya, ma fahamta? Iyagunbaa soo cararaya, iyagunbaa is soo dhiibaya.
Xagee ka bilaabatay cadhadani? Halkay nagala qaaday?
Mooye, Shiinaa garanay. War Shiino bal uga jawaab inanta, anu garan maayo.
Inagaaba ka yarin da ahaane, sidee wax u dhaceen nimanka?
War Shiino uga jawaab, war Shiino uga jawaab.
Horta Bulsha News channelkaa madaa la egr weerarow.
Inaad reer meelo badan baan leeyahay, inanta uga jawaab su-aasha.
Inantu maxay na weydiisay?
Halkay caraday nagala qaadan bay tiri iyo cuqdada.
Halkay nagala qaadeen ilaa
Wallaahi
maxay ka bilaabatay?
Inaadan bahashu waxay bilaabatay 1958-kii bay bilaabatay, kowdhe. Bahashan waa bahal waa waqti dheer bay bilaabatay, moogta, ilaa waqtigiina ina Maxamed Xaji Raaciga ra'iisul wasaaraha noqonayay, ilaa waqtiga mar kasta oo waxa weeyaan berigaana waa kuwii dee qolada kale inaga raacay, moogta, ee diidanaa kursigaanu Maxamed ku fadhiisto, moogta. Ilaa maanta, ilaa dagaalkii waxaan ku dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta waa sidaa un, moogta. Mar kasta oo kursiga nin Subeer Awala ku arkaan, waxaan ku wuri way maroodilaa, qalbadaa jabta. Wax kalena maaha, waa taariikhda. Iminka eeg, Cabdiraxiin Caabi Faarax wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee darajo Soomaaliya gaadha ee kursiga Qaramada Midoobay kursiga labaad ku fadhiista kursigaas.
UN-ka aad iyo aad UN-ka.
Ha, ayuu ahaa, moogtay. Waa darajo nin Soomaaliya aanu gaadhin buu ninkaasi gaadhay, moogtay. Waa ninkii wacay, soomaad garan. Marka kolley historyga iyo taariikhda iyo waxaan ku wuri haliyeednimada xitaa dalkan u xoreynay, moogti. SNM-ta oo ahayd 18 guuto, sagaal guutaad lahayd adu marka Subeer Awal tahay, moogti. Guutadii hubka ugu badan ka furatay Afweyne afaraad bay ahayd oo Subeer Awal bay ahayd. Aadan nin caadaysaa watay, waa guutadii ugu hubka badnayd SNM.
Afar Mujaahidiin bay nala hor cararaane, afar mujaahidiin bay intaasa ula wareegaan.
Damaynaada lixle xilligu dhintay, xilliga dalka la xoreeyey way kala dambeysay, moogti. Waa sheekadii, ma garanaysaa, ninkii Maadbulla la odhan jiray 1920-kii dhintay, ayna idhahdaan iyo wixii naga xoreeyey Ingiriiska, waa tii oo kale, moogti. Soomaad garan.
Way. War Shiina way tahaan, Shiina way tahaan.
Marka eeg, dalkii baad xoreysay.
Shiina wallahi way tahaan.
Dalkii baad xoreysay, amaaley, kowdhe.
Waxaan maqlay xitaa lixle inay nafta u keeneen, Ilaahay naxariistiisa naarta.
Wallaahi
Oo ay afweyne ku jireen.
Ninkaasi
Nafta u keeneen ba markii ugu dambeysana wuuba isku dhameeyeyba, Ilaah u naxariisto.
Inaadan horta darajada dee iminka eeg, waad garanaysaa nin mujaahidkii Dhagaweyne. Dhagaweyne wuxuu ahaa ninkii caloosha, ma garanaysaa, ay laga dilaaciyey, geed hoostii yaalay 3 bilood.
Isagoo axyankiisii la dhigay raqii hor wuxuu laga quustay markii dambe isagoo luuday yimid moogti. Lixlana wuxuu ahaa ninkii isagoo lugtahay xabadi kaga taalo 200 oo nin oo Garxajis ay ka carreen, macal dhaawaciisa ay qaadi kareen, markii dambena calays ku dilay is toogtay buu ahaa. Horta darajadaasaa la isdheeriy moogti. Haddii taariikhda SNM taa tagtana, SNM 18 guutay ka koobnayd, sagaal guuto Subeer Awal baa lahaa, halka reeraha kalena sagaal la isku lahaayeen, ma garatay? Dalkii baad xoraysay, guutadii ugu badnaa ayaad adu ahayd, dagaalkii ugu badnaa baad gashay, hubkii ugu badnaa baad furatay. Somaliland lacagta maanta laga isticmaalo waa adiga, kursigii ugu horreeyay madaxtooyada la dhigo waa adiga, bilayska iyo militariga ka aasaasay waa adiga, dastuurka qoray waa adiga. Bal hadda ka waran. Marka waa taariikhda waxa laga xun yahay reerkan uu leeyahay. Mar kasta iyagoo arkaan le taariikh male, iyagu dowladda ku hoos nooli mar kastaba. Tii Soomaaliyana way ku hoos noolaayeen, tan Somaliland intii madax banaanida la soo noqotayna way ku hoos noolyihiin. Sidaasi adig kula dagaalamayaan mogta, soomaad garan? Meeshu way fogtay, way fogtay. Haddaan isiraado caawa wax ka tartaa, caawa dhama soo koobi karo. Haa, markaa mar allaale markii nin Subeer
Bal imika waxaan isweydiiya, bal imika waxaan isweydiiya.
Jirin oo de isticmaalkii kuwii odhan jiray qasnadaha nin quraacaday maxay nin qaday qasnadaha ka daadi, waxbay ka sheekan jireen baa le.
Haa, markii
Nin nin qada haysta waa inuu ka qaaday qasnada haraatay oo xun baa kasoo qabanay.
Aragweer.
Waa berigii isticmaalku joogay waxaa ku hadli jireen baa le.
Markii dalka lagu soo noqday 91-kii, ma garanaysaa?
Wara inaadan waan ogahay, laakiin eeg, Subeera war reer kale, war reer ballaadhan weeye, run baan idiin sheegaya. Ma Sacad iyo Muuse, Sacad iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, mise reeraha kale afkaa Muuse ma hayaan? Weli afkaa Muuse dagaal lama gelin, waa Aley Muuse lama gelin, waa Cabdi Muuse lama gelin, waa Cali Muuse lama gelin, waa Cigala Muuse lama gelin. Adeeg.
Baha Muuse.
Oo Baha Muuse lama gelin. Adeeg, waa labadan jilib ee yaryar weeye. Weliba waxaa la yidhaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, labadaasay ka dhammaan laayihiin nimankaa dhan ee Garxajis. Waa labadaas keliya bay ka dhammaan laayihiin. Hadeeg labadaasina, bal hadeeg lacagtaa Somaliland sa inankaas sheegayo la isticmaalayo, distoorkaa la isticmaalayo maanta, doorashadii xusbiya lagu leeyahay, ciidamadaa laga sheekeynayo, dowladda Somaliland ma in Cigaal, ma dowlad baa ka horreysay Somaliland in Cigaal? Waa maya.
May.
Dowlad kamay horrey, dowlad ka horreysay may jirin.
Waa aabihii Somaliland.
Waa wadamada, waa father of the nation, fahamsan? Ma cid baa ka horreysay? May jirin. Maanta soo Muuse aqoonsigii muu keenin? Waa aabihii aqoonsiga. Inagunbaa wax samayna, taariikh samayna nool oo la arkayo, maafaan ma.
Madaahir aabihii dimuqraadiyadda weye.
Maha isaguna ha, laakiin de eeg, reerkan baan ka hadlaya, yani waxoodu waa taariikh nool, maha faan. War tan ma tahay oo tan ma tahay oo tan ma tahay buu kuleeyahy. Hadeeg, tan ma tahay oo tan ma tahay. Maanta waxa weeye Somalilandna waxaa dhisay nin Habar Awala, Allah u naxariisto, maxaa jiraan gaablo. Maantana nin Habar Awal ba aqoonsiga keenay. Hadda waa isla iyagii un, iyagay ka bilaabantaa, iyagay kusoo dhammaata, waa isla iyagii un, waa isla labadii un. Marka waxaan la yaabaa mararka qaarkood marka nin Garxajsi isku soo taago nin Habar Awala, weliba Habar Awal iskuma soo taagayo, laba jirib, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Bal haddaana ku eegay soo kaxaysana kare, bal ka warrama afkaa Muuse haddaanu soo toosina, ka warrama Cigala Muuse haddaanu keenna, ka warrama Cali Muuse way nala joogaan haddaanu soo kicina, ka warrama Cabdi Muuse, ka warrama Raweelmo Muuse Subeere. Waa labadaa jilib ee yar bay ka dhammaan lahayd. Taasa Ilaahay baa badiyey labadan.
Inaga wixii laakiin waa
Xitaa labadan baan is aqoonba, labadan iyo Ilaahay iyagaa isku keenay. Ilaahay ka sokow iyagaa isku keenay. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyagaa xitaa iyagaa isbaraya, iyagaa isku keenaya. Iska daa intay kale.
Horta Muuse.
Bal adeeg, nin weliba halkiisa xiniisay la taagay. Qabyaaladda haddii lasii wado oo lasii wado oo lasii wado, hadda soo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse Habar Awal looma yaqaano.
Labadaas way moodaan.
Wallahi kuwii kalena way imanayaan, run baa kuu sheegaya. Weliba kugu yar baanu annagu.
Kan curadka ma soo istaarnaa? Afkaab ma soo istaarnaa? Curadka subeeridu afkaabe ma ku soo istaarnaa?
Afka waa badan yahay, ilaa bir uu joogay ilaa Erigabo ma soo istaarna.
Gala dagaalka len waan kusoo istaarayna ha afkaabkan waan ka fadhiisanaa inagu.
Dee ma imika labadeena waynu daalnay, labadeena waynu daalnay. Mar haddaynu lacagna samay stores aqoonsina keennay, wixii imika ka dambeeya dee ilma Muuse Subeerkii kaleynu isticmaalayna.
Aad iyo aad.
Wallaahi waynu isticmaalno soddon Muuse Cabdalla lagu isticmaalayo.
Dambe reeraha la diiwaan geliya ma garanaysa?
Kuwaa kaleynu isticmaalayna waynaguna.
Reeraha la diiwaan geliya, Carabala iyo Badhul Bahanti iyo Gumbuur iyo Muuse Ismaaciil iyo maaha dee muu dhalin sheekhu dee walay ka tag.
War waa wixii dee Xirsi ama wixii Xirsi waa askarta Xirsi Amaawi.
Waa reeraha Maanta waad aragtaa Habar Nuuse marayaan, shalay waxay ahaayeen Yusra Harti. Eeg iyagu diiwaan, anu waxaan hayaa nin caaqil ah oo Gumbuur sheeganaya.
War haya halkan baa ku haya ole wax weeye haddaad ka guursata reerka inaad kusoo biirto.
Waa la gumbuureynayaa.
Haddaan nimanka guursado inan gumbuura, gumbuur baan haybaa, habar hawsha waan ka baxay. Waxaan arkayaa shilay daba cararaya oo waxa weeye sadiga ahaa nin habara waro Sacad Muuse, maxaa kugu dhacay? Mee gumbuur baan ahay.
Imika Siciid Cadaan iyo Caaram isku dhiig baa, Ilaah baan ku dhaariyey.
Xasha shay.
Isku dhiig maaha, nina waa Asian, nina waa Ugandese. Marka doorka
Bal dadaan caro, Ilaah baan kugu dhaariyey, dadaan caro iyo kul caro halkay ka soo galaan reer Sheekh Saaqadaan ku weydiinaya.
Ma jirto wadamo, ma jirtaba, waa adaris. Eeg Talyaaniga waxa la yidhi wuxuu watay waqtigu Soomaaliya yimid qaar dad la odhan jiray adaris oo lagu tilmaamay meelaha kasoo kaxaysay. Dadkaasi waxay u sifeyn jireen hubka iyo baabuurtii u meeri jiray moogta. Markii dambena uu kaga guuray. Marka waa adaris weeyaan, waa qabiilo badan. Waxay ku odhanayaan qabiilka ugu badan baa noo 36 ardaa baan degaa, qabooyihii, madhibaankii, dirtii, wixii baa la wada qarameeyey. Markaasaa lagu leeyay waa cidda waa Garxajis. Waa tabtaa maanta Zakariya uu sheegay, uu leeyay waa G37 ee ka sala wallahi soomaad garan. Marka dadka inta badan
Anaguna halkan baanu weli fadhinaa.
Halkii baan fadhina, halkii baan fadhina.
Ilaahay markii Anaguna halkii baanu fadhinaa.
Bartaydu baan fadhina.
Weliba sidaasaanaan anagu ilma Muuse Subeer haddamaha Cabdiraxmaan Sheekh Saaqma, ilma Muuse Subeer laba keliya baa hadlaba, waa Sacad Muse, Ciise Muse, waa labadeedaas.
Labadaas.
Hataa kuwii kale waa aamusan yihiin.
Waa aamusan yihiin, waa run.
Hataa intii kale waa aamusantay, labadaasoo ma hadlay. Bal haddaanu anagu fadhiisanona kuwii kale soo kicina ka warrama, oo weliba dhalada iyagu waa dhalada.
Waa cajaayib. Cabdilaahi soo qabo, waa Cabdilaahi Yastro. Aad iyo aad may waxaynu istaarina kuwa kale istaarina doorkana oo inagu waynu ka fadhiisana.
Boqorkaygii soo qabay, war soo qabso boqoro.
Soo qabo.
Waa boqor, soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam boqor, soo dhow.
Waan idin salaamaya.
Waa kaa qaado, soo dhow.
Aad iyo aad baan u fiicnay. Waa sheekadu meel fiican baad marinaysiinay. Bal warrama.
Nabada weeye, waa xaggee weeye boqor?
Waa Jarmalka.
Waay, xaafaddana u deg, xaafadda waad garanaysaa.
Sidaas beer weeye, dee waa boqorkii reerkaa maraybe.
Laakiin xaafadda dayara cadday.
Xaafadda dee ma subeerkaa sii kaa saaraa.
Haa.
Liibaan hoostaa sii daadegaya.
Waay, waa sax, waa shiina waa ku maqlaya marka. Waay, ku soco. Waa reer Liibaankii wey, reer Liibaankii wey.
Oogiyo Nugaal waa ku darara ha heesta ayaga loo qaaday, soo dhowna.
Waa dhowe, dee meel fiican baad baranaysaane. Idin jirtaa dee daraad baaban maalinta halkaa kasoo degaya waraan soo qoro ku haddii kaa la xiri waayo wax Somaliland la yidhaha ma jirte. Idin jirtaa meelaha ka qaybi jiray.
Ha, 7 cisho xabsi ku hayn baa maanta maxkamaddu soo jartee.
7 cisho.
7 days baa la xukumaya dabadeed.
Maya, rumaanka waa ogolahay, waa rumaan weeye.
Ha.
Rumaanka me waayo meeda sharciyankaas isagaaba afkiisa isku xiray oo wixii dee xitaa wixii uu ku hadlay oo dhan iyo wixii mugarasacayadii iyo aflagaadadii iyo ciidanka iyo sidii uu hadlay oo dhan waa la hayaa fiidiyadiisa caddaynay, caddayn kaleba uma baahnaba. Waaba dambiilo weyn, waa dambiilo qaran oo xeerka haddii la eegayo.
Laakiin adano kaydkii idaacadda waa shaqeeyey soo maaha? Intaan wax badan baa idiin duubay.
Ma si fiican buu shaqeeyay keedkii idaacaddu, aad baad waa dadaalaysaa. Aniguna waa kula socdaayo, dhinacana ana ka dadaalaya, adna dhinacaasa ka dadaalaysa, waa kula socdaa. Si fiican baad samaysay, fiidiyo fiicanna waad ka reebtay, daata fiican oo dee boolisku wuxuu soo bandhigayba dee inaad adigu dirtay waan oga oo warkaa waan hayaa. Runtii.
Waxaan ku qoslay intii yaradee soo dhigtay Arugweerow, wallaahi mobilkaygan caayi madaxweynaha umaan jeedin maantaan arko. Ku soco. Saaxiib ba qosli.
Marka adiga ila awr liqaab maanta hadlo, hadalkiisa aad ugu bogay moogto, isaguna dee hadal muhiima ku hadlayo. Warde kursiga haddii Muuse Biixi la yidhaahdo kursigan waxa xoog baa wax ku doonanaa iyo gebgeb iyo waxa weeye dagaal iyo caynkan iyo cidda ku fadhiisanaysa ee dee la bixiyo mee kursiga cidda ku fadhiisata dee ku nasanaysa ee halkaa joogsa lagu xukumaysa waayo. Horta waa kuma tanaa la yaabay moogta.
Ma ninkaas tooshku iska cararayna, tooshku iska cararay.
Mee.
Tooshku iska cararay. Saaygu yara jir, inan baa ku jirta, inantaan siiya saaygu yara jir. Asalaamu calaykum. Mura ka soo bax.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
War maxaa haysan fiicantihiin?
Hay, free baa ku leeyahay, free.
Beri baad aragsan miya? Beri gubaad. Beri gubaad horta ciraa la xidhay ay dad malaynay halkan.
Cusmaan Cumar. Ama Cusmaan Cumar, Cusmaan Cumar dhool miyaan la xidhin?
Samay ahayn ciraa la xidha. Maya, ciraa ciru waxaan malayn ciru waa wixii waxa soo buuq u dhacay Ismaan Cumar Dool. Wani Cusmaan Cumar Dool waa u dhacanto in la xidho siduu u rabay way u gashaan, way u gashay sida ubaad ugu gashay, ma garanaysaa? Weliba nimankan xarigay ugu kala kacdaa. Yaa wuxuu lahaa, maxaan dhahday, haddii lay xidhana markuu u hanjabayay odaygii suti gaashaan soo caayay, wuxuu lahaa haddii lay xidhana siyaasi cadiim ahoo la xidhay baa noqonayaa, haddii kalena waa la isoo dhaweynaya. War siyaasaday xaal qaado oo imika haddaan halkaa hadda wuxuu ka hadlaba ninkaasi wuxuu ka hadlaaba waa hebel baa hebel fuulay, aabbahaa was, hooyadaa was, heblaayo dhilow, reer hebel oo caynkaasaa tii hebel jirkiisu ka ganacsadaa. Siyaasadiiba intaas, siyaasadiiba saasaa laga dhigay miyaa?
Ani maxaa la xidhi waayey? Waay, ani maxaa la xidhi waayey? Ila anigu waanigii tegey, maxaa la xidhi waayey? Ila Musabixi waan haystay, waanigi lahaa Muuse Saamiriyow, waanigi waddanka joogay, maxaa aniga la xidhi waayey?
Markaad soo noqotay baad gudubtaa.
So Hargeysa anoo jooga soni lahaa Muuse Saamiriyow soni kulahaa ee life ka soo geli jiray.
Markaad soo noqotay ninkani inadeer ninkani dembigu galay wuu cad yahay, dee lan dadkan ile waa dadkii indhaha istirayay aynu ognahay. Ninkani waa ninkan Somalilandaba kasoo horjeeda. Bal dembiga u yar ee uu galay ee lagu xidhxidhay waxa weeye waan soo dhaweynaya aniga 100 nin baa ii dhimanaya.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha in la maagaa, in madaxweynaha in la maagaa ceeb maaha baad leedahay, laakiin madaxweyne in la maagaa ceeb maaha, laakiin qarannimada haddii laga hor yimaado waa lagu xidhaya.
Ha, sharcigu waa kaa madaxweynaha wax walba waad sheegi kartaa, waad eedeyn kartaa, waad oran kartaa waxaa.
Indhaha la istirayo meeshan waxaa lagu leeyahay hebel buu caayay. Maxaa cayba kani? Ma cayba laysku xidhaya Somaliland oo saa loo dhex taagay, sababta cid walba la caayaya, sababtan wax walba lagu hadlaya, sababtan la xikmad guuray, ma cayba cayditiraysaa? Yacni wuxuu ku yidhi eeg, markuu Dubay soo socday wuxuu ku yidhi intuu ay baad weyn oo kii aan carruurta usoo iibin jiray markay filmada ka daawanayaan intuu soo qabtay buu wuxuu yidhi kay carruur ciyaalku kartoonka ka daawayay, wuxuu yidhi 100 nin baa ii dhimanaya buu ku yidhi, inantaydii buu ku yidhi ayaan u guurinayaa, inankaygina jaamacad baan geynayaa. Bal hadda caqli xumada kooxdan meesha isku urursatay. Waxaan is idhi waxa loo soo diray dadkiiyo dalka is idhiba maaha. Kii horena waa kii yidhi intuu carruurtiisii Finland soo dhigtay kuwa burbuuran oo barbaraqsan oo sidiisa doqma ah oo aan maalin mid meel layga tuso laba qof daba socdaan oo baraqsan oo meel aad moodo Afrikaankii ogaalida cuni jiray. Kuwiisii intuu soo dhigtay dhul baraf badan ayuu carruuro bini aadan isaga dhigay. Maxaan dhahday, bal hadda inuu caqligii dhintay oo damiirkii dhintay oo meesha waxaan kuli laysla waashay oo aynu sidii Xamar in yar u jirno inaynu dadka markaynu adduunka ku laynay iyagoo dulman ay dhintaan aynu haddana xabaalaha kaga daba tagno, kasoo qodno, haddana cashuurno, lafahoogi ay boos ka waayaan adduunyada iyo aakhira midna ku nabadgeli waayaan. Ilmihiisii intuu meel soo dhigtay iyo carruurtiisii iyo habartiisii oo calool weyn ayuu ku leeyahay aan xabadda isaga kay dhiga. Qaar wuu isaga dhigo, wuu laayo, saasay aakhira ku tageen oo adduunyada kaga rawaxeen. Qaarna dhibaatada u geystay weli la rafaadayaan. Odayga leedhahaa Ciro kan odaygan geejirahayna markuu Dubay soo socday wuxuu yidhi inantaydii ayaa nin reer Samatara u dhisaya, aroos laysku arko cad baan ayaan bixinayaa.
Afartii dib jir ee halkaasay cimaamadaha sitayna waan u yeedhayaa ee hablaha caayi jiray, carmalada iyo nagu sheegi jiray, oo halkaasa casiir iyo laysla dhacaya buskudo, inantayda fooq baa la dejinaya. Haye, qablaha kale dadka kala dhaleen iyo ciidagalaha kale iyo habar yoonidka kalena waxaan isaga dhigayaa 100 qof waa inay isaga iga dhintaan buuri, 100 nin waa inay ii dhintaan. 100-kani ma fataatiir ba ayaa dhalay? Inankiisi jaamacad buu diraya, inantiisina nin buu u wadaa, wuu goorinaya. Intaasaaba dembi lagu maxkamadayn karaa. Dadkan ulaynaya waa ayo? Miyaan dad dhalin? Maxay yihiin dadkan ulaynaya, dalkan dumaya? Ilaahay baan idinku dhaashay, ilmaadareyaal, dalal baad joogtaan, miyuu jiraa dad
Midda kale, hadduu aragwareemka tigir goosanayo ma eg waxyaaba nacasnimaa waxaa ka mid ah, eg ninka raggihii waxyaaba private baa jira.
dadkiisa laynaya? Ya.
Iminka haddaan dhoofayo oo aan tegayo aan soo guursanayo, ka soo qaad gabadh wax weeye Maxamed Ciise oo hawdka joogta, haddaan soo guursanaya, arogan miyuu idiin sheegaya? Oo odhanaya gabadhaasaa guursanaya, waa caynkaasoo habara wara qabyaalad baa ku guursan, miduu odhanaya? No, ma odhanaya.
Maya.
Waa ninka dhan isagoo Dubay jooga kule inantayda reer Samatar baa guursanaya, inantaydaan bixinaya. Adan inantaada ama bixi ama hayso, marka hore adaa dhalay, dembi baad gashay, maxaa inantaada meesha keenay?
Marka la isguursado codod la isa siyaasu qaar buu ka dhigayaan u malayno codku reerka kaga
Waa reer Samatar, waa reer Samatar weye, waa ilma quda weye ina tusinay. War waxaan xunay, war waxaan ciidagale meel kasta waa ku ceebaysayin. War xitaa hablihii yaan eeg waxay ku odhanayaan heblaayaan guursanaya, maaragor baa heblaayaan guursanaya, weligii iga soo heli maysaa.
Inantayda Najma buu yidhi, inantayda Najma ayaa bixinaya.
Ha yana waa ceebta moogta, waa ceeb weeye, waa ceeb, waa aflagaadi.
Ilaahay waxa weeye horta Xumada taagan bay kamid tahay.
Inanta
Dan baa lee wuu soo horta kii Baabulahi la odhan jiray wuu ka fariisan yahay odaygani, ninba intii sheeg baa layidhi wuu soo bareeray.
War Baabullaahi baa ka fariidsan oo baxsaday oo isagu ogaadeen isku dhiibay, kaasaa ka fariidsan. Ma kan inantaydii baan bixinaya, kaasaa fariida labada. Wallaahi Baabullaahi baa fariida oo 100 jeer ka fariidsan, kaasuu u baxsadayba, wuxuu yidhi intii lay qaban lahaa isagu inanna mu wadin, kan inantana wada ee haddana la xidhayo ee la jijidi. Wallahi Baabullaahi baa ka fariidsan, isagu u baxsadayba, meelaha ayaa tagtay buuri.
Waa fulay hooyadii ma gablantay ninkaas ugu darsamay.
Igu tashaday.
Kanise wuu soo bariiray inaad waxani qorshay ahaayeen, mogti qorshay ahayd. Meesha waxa la rabay in buuq laga kiciyo, in dhibaato la geysto, waftiyadii sawir xun la tuso. Aduu ummadani shaqay iska wataan, shaqay iska wataan. Reerkeenu dadkan hadalkooda wuu dhammaaday, reerkeenu ka diyaar garoobay. Dee maalintii dhaweydna waaba adigii arkay waxoogaagii lalahaa, maxaa la dhahday, waa iska caadi oo iskuma raacsana iyo wax. Waa adigii arkay sultaankii iyo maayirkii iyo daawlihiisa u dhaceen. War ma garatay? Ilaahay.
Way boqorkana u dhiibno, waa boqoroo ku soco.
Wallahi horta si wanaagsan bay u dhigtay dadkeenu, laakiin muhiimadda waxay tahay horta saad sheegtay ninkii kaa dhibta maamulaha ay yidhaahdaan kaasaa ka caqli badnaa, sababtoo ah xataa ninkaasi yani soo gelista iska daayo, miyigiisaa soo geel iskaga raacayo. Marka la weydiiyana halkan aan joogiyo halkaa aan joogaa halkaa kalama waa isku midaasoo buhay moogta, waa reer magaalay moogta kani, laakiin inantii Najmana xitaa magaceedii dadkii oo dhan buu qoray oo
Codkaagu yaro hooseeya, codkaagu yaro hooseeya.
Tani inantii Najmana dadkii oo dhan buu
Codkaagu hooseeya. Bay dhaguun iska saar. May maqlaysaa? Way wuu ka go'ay odayga. Way ku soco sida.
Maaliku.
Aduu sida odayga wuu ka go'ay, ku soco.
May marka waxa weeye walaalo, waxa kan indiyo nimankan in la iska qabto weeye. Wallahi nimankan meel xun bay marayaan. Qoladan dee ururkan wadana leedha, wallahi ma sahlanaa, ma sahlanaa. Wadankii wuxuu ku hayaa qaf indhala-aan oo weliba waxaan ku leeyahay dee dembi. Waxaan arkayay oday mid maanta meel soo fadhiyo oo halkaan wejiga sujuud weyn ku lahoo kuwa culimada iska dhigee dadka istuso ee kuwa wejiga dhulka ku xoqay halkaa madoobaysa wejiga wadaadamaha kuwaas iyo shayaadiini oo leh annagu ka mid ahaa ururku ka Tirsanaa mar hadduu ka tirsanaa wixii guri jirayna macnaha mas-uuliyaddeeda inay qaadaan weeye. Marba hadday qirteen inuu ka tirsanaa, xasaanad buu leeyahay, taagan yahay, xasaanad buu leeyahay. Amarka Ilaahay waxay u qaateen mise dee waa macnaha waxa la yidhi waddanka fawda kasoo dhiga miyaa la yidhi. Waxay kuleeyihiin qofkaasiba hadduu nagana yahay lama xidhi karo. Kuleeyahay xasaanad buu lahaa. War kuwii shalay la xidhxidhay mana xildhibaan lahayn, waana xasaanad lahayn, cidina dee sharciga kama weynaa. Marka qolada la yidhaha reerkeenan iska reer ilmo magaciis bahalkiiba maqli jiray tala weli may ma qaranka weli u saabaynayaan qaranka
Ilma baqaratu daaxika waa la bixiyey, baqaratu daaxika.